Ugu mahadnaqanaa maanta oo aynu ku guuleysanay qeybtii sideedaad ee caruurta qalitaankooda. Dadka dhakhaatiirta ah iyo dadka staffka ah iyo dee dowladdaba iyo waxa le wixii uu sahlay in ay, maxaa dhadayay, arrinkanu dhacana oo waxa Ilaahay lagu mahadnaqon, iyagana u mahadnaqanaa. Waxa weeyaan caruurta waxay ku dhalataa, cuduradii ku dhalataa way badan yihiin, laakiin 90% caruurta haddii goor hore la keeno oo goor hore ay dhakhaatiirtu arkaan, meel kastana ay ha joogaane, oo lasoo transfer gareeyo qofka, 99%, 100% waxbaa laga qaban karaa. Marka waxa weeye dhakhaatiirtu meel kastaba ha joogtay, markay caruurtu ay haddii ay ku arkaan calaamadaha sida kiilooga ay ilmihii yaraa heli waayo, isaga oo caanihii diido, isaga oo qufac iyo wax la mida kusoo noqnoqonayo, isaga oo aan fircooneyn, isaga oo 40-ka saacad ooyaya, haddii calaamadaha aad ku aragtaan ama hooyadu ay ku aragto, waxaa khasaba inaanay ilmihii yaraa haba soo dhaco ilaa iyo markuu gurguuranayo, ilaa iyo markuu ordayo, ilaa iyo markuu suuqa gelayo. Haddii ilmihii ilmayaashii kale uu qofku dhalay ama kuwa kale ee la iskuulka haddii uu ka gaabsan yahay, ilowba ilow dhakhaatiirta waa inay la kulanto oo ay u geyso. Waayo marka goor hore la qabto ee cudurkii goor helayo waa simple, aad bay u sahlan si wax loogu qabta. Ilaahay mahaddii ayaanu joognaa maanta. Caruuraha la qalay gidigood haddii maanta kii xidhnaa waa la furay, kii furnaa waa la xidhay, kii maxaa dhadayay aan isqabsanaynin ee qalbi isqabsanayn waa la xidhay. Marka waxa weeye waxaasi haddii goor hore la keeno waa wax simple ah, laakiin haddii uu dib u dhaco, inma ayaa imika jira sidii inankii shalay oo kale, ugu yaraan ilaa lix toddoba oo aynu shalay aragnay, waxay ahayd dibadda qalitaan wax aan ahayn ma suurtoobayso oo la kala qalitaan weyn weyn u baahan, qaarna waxba laga qaban kari maayo. Raggan inoo yimina ama dhakhaatiirta inoo timina waxa ay ka mid yihiin kuwa wadnaha bedela. Waxaan filayaa waa ka aragteen Dr. Janiil inuu yahay ninkan waa transparent, maxaa dhahayay, transplant ama heart transplant waxa loo yaqaano, wadnaha cidda bedesha shanta dhakhtar ee ugu waaweyn ee lagu bedelo wadnaha ayay ka mid yihiin. Waa wax Ilaahay lagu mandaqo. Dadka qaar baa aniga yimaada oo markaa carruurta aan u sheego waa laga yidhaahdo oo dhakhtar ma naga hubtaa dee, mise waa qaar halka yimi suuqa waxaa ku jira, maxaa in carruurtii inta la qalay waxba ay socon weyday. Waa waxyaalaha suuqa jooga. Haddaynu Soomaali nahayna had iyo jeer waynu jecelnahay inaynanu wax aynan inanka inoo danhayn aynu ka hadalno. Waxaan idiin sheegayaa, dhakhtarkii horena uu sheegay, intii la qalay 118-ka carruure la qalay, mid keliya oo Ilaahay alxamdulillah dhintay ma jiro, mid keliya oo wadnuhu istaagay ma jiro, mid keliya oo maxaa dhahday, mid kastaba maanta marka qabtay Britain wuu ordayey, wuu cararayay. Maanta kuwii shalay la qalay iminka kuwiina hor ordayey ee la wareysanayay. Marka waxa weeye waxyaalahan cilmiga loo lahayn waxaan ka codsanayaa dadka inay hubiyaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wax allaaliya wixii dadkii aabbayaasha ha noqdaan iyo dadkan kale ee caawiyey. Ugu yaraan iminka annaga waxaana caawiyey toddoba qof ama sideed qof aanu garana oo ka bixiyey caruurta, maxaa la dhahayay, iminka la qalay. San mar kastana way ka bixiyaan. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa miisaanka xasanaadka iyagana ka waraabiyo oo uu siiyo. Dadkana waxaan ku dhiiranaya oo mar saddexaad ku dhiiranaya oo mar afraad ku dhiiranaya, waar fursadan la helay Africa oo dhan lagama helo. Iska daayo Maraykan haddaad tagto, Ingiriis haddaad tagto, inta la sameeyo oo weliba lagu sameeyo, ugu yaraan kii aan diray anigu ee aan Malaysia u diray waxaa ka soo baxay $28,000 sida ilmihii yaraa loo qalo. Halkana waa 4,000 iyo 5,000, waa tabarucaad. Marka waxa weeyaan runtii markaad eegto waa waxaan la koobi karin. Waxaana garanaya uun dhakhtarka iyo ilmaha ninka dhalay, kuwa meelaha jooga garan maayaan. Marka anigu waxaan ku talinayaa dadkana u sheegayaa in ay ilowba ilow dhakhaati la socdaan.
Soo diraan Soomaaliya meel kastay joogaan, Etoobiya, Jigjiga, intaa waxaa la qalay. Waxaa ku jira qaar Jigjiga ka yimi, qaar Xamar ka yimi, qaar Boosaaso ka yimi. Yacni wax allaaliya wixii jiiraankeenna ah iyo wixii Soomaali ah iyo wax allaaliya wixii agteenna ah. Qaar baa ku jira xitaa aan ahayn Soomaali ba ahayn oo dadka laga bixiyey oo Yamaniina. Marka waa maxay? Waxa weeye in aynu giddigeen isku wada caruuraha sidii loo nabadgelin lahaa, ee cudurka looga daweyn lahaa, ee qof kastaba meel ka qaadan lahaa, ama dowlad ha noqoto ama kambaniyaal ha noqdaan ama dadka khayrka qaba ee wanaagsan intaa caawinaya ha noqdaan. Waxaan odhan lahaa waa wax fursad qaali ah. Qoladana ma xun baa la garanaya marka ay naga tagto. Waxaana garanaya qofka ilmaha xanuunsanaya iyo aabihii iyo dadkiisu ma garanaya, meelna geen kari waaye, halkana aan geen karan, meel kale iska daayo. Marka waxaan idinka talinayaa, iyaguna way ku mahadsan yihiin dhakhaatiirta, staafka Gargaar Hospital, dowladda, maxaa wax allaaliya wixii shaqaalaha, kuwa maxaa ardayna caawiye, dadka caawinaya, kambaniyada, dad allaaliya dadkii ixsaanka samaynaya way ku mahadsan yihiin.